Taariikhdii Nuux mayd raacane waa yeeli weydeen, aayar iskaga baydhane. Tani way dhacaysaa aniga og.
Waayo baabo, Maanta ka waran Cabdicasiis Kiraa commissionkee Muuse ku dheganaa siday baarlamaanku yidhaahdeen maanta qacdi ka yeedhan.
Dee waa kuwii derderayba.
Waar waan ku salaamay Maxamedow.
Waa soo dhawow abwan, abwan soo dhawow.
Adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamay. Baab maxaa helay? Miyaa kursigii la saaray sooti doorashada loo ballan qaaday maaha? Maxaa ku dhacay Baab iyo kooxdiisii? Meelay doorashadii sugeen oo habar kursigii saarayn?
Bay soo dhaceen.
Haye.
Baabo dee kursigoo la saarayay.
Ka daa bay ku leeyihin baabo, ka daa, maxaanu ka daynaa?
Baaba waxay ugu kiin dambeysay iyadoo kursigii habar wada saarasay. Maxaa ku dhacay habar maryaaloolkii?
Kuweynaadeen.
Dee idinkoo dabaade ku jira arkay qoladiinii xisbiyadii waxaa siyoole kursi baa nala saarayaa, doorashadii way dhacaysaa ayay lagu kiin dambeysay. Maxaa idin helay dee? Maxaa idinka jiray?
Inaadeer Faysal Cali Waraabuun baa lahaa kursi baa nala saarayaa, doorashadu way dhacaysaa. Isagun baa lagu yidhi in naqaska yareeya, hawsha yareeya. Waxaas bay lahayn dee xusbiyadu waxba dee yarayn mayne, maxaanu samaynaa annagu? Imankaanu ridaynaaye nin walaba hooyadaas kaga qaxdhe, iskaga cararnay.
Markay dhoweyd buu idinkii midna Muuse direys tuuta.
Waaryaadhahe, Garxajiska doorashada rabow, waxaan niley cuqdada soo dhowleer garaysta, xumaanta seef garaysta haddaad doonaysaan inaad kursiga kortaan, laakiin emotional baa tihiin, ma fahanti? Marka mid yaro hawada lambarkiisa bixiyey la ciijiyaba waa qaylinaysa, saasaa kursiga koraysaan. Ma jirto saaxiib, wallaahi ninka cuqdada soo dhowleed garaysta ee beerku madowyey ee timaha leh ee wax fadha.
Baab waxay leeyihin ka daayo, soo ay soo wacayeen, ka daa, ka daa.
Haa haa, waa lagu kala guura.
Baab demka afar islaamood baa kusoo kala qabanaya, habar habar odhanaya, deetana markaasuu odhanaya.
Habar jecladii baa haysatee.
Haa, haysato, ka daa, ka daa, ku soco abwan.
Ma garatay? War waan salaamaya guud ahaan horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed.
Ka horeyso. Ku soco abwan, soo dhawow.
Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastoo joogtaba. Waxaa kaloon iyagana lugta bidix ku salaamaya sidii caadada noo ahayd dadka af Soomaaliga bartay ee Oromada ah. Intaa marka laga yimaado horti deniyow waxaan anagu waxba kamaanaan sugin markii horeba haddii loo
Waan kaa qaaday in adeer xagga hoose fadhiya waaxida af Soomaaliga bartay uu maqlay ugu celi.
Haa, inaadan ka qaaday mid lamid ah. Marka dadka af Soomaaliga bartay ee dee Oromada soo haajirtay na waxaan leenahay iyagu lugta bidix baa lagu salaamaa, nacdala dhush ba lagaga tuura. Marka intaa markaan ka imaado, horta inagu dee dad doorasho sugayey maynaan ahayn dadkayga inta damiirka loo dhalay oo dee maryaalool ka sugayey iyo baha iyo door inay kursi intay na saaraan aanu deetna ku aanu nidhahdo cashuurta gura markiina keenaanu ku nidhahdo caqligayga anagu taasi kamay dhacayn, manay dhacaynin.
Amaynaha.
Laakiin dadkii beenta loo sheegayey inamada yaryar ee demagaranaysaa iscadriya ee xinaha soo marsada ee meelaha intay soo xidhaan suudhadh hablaha ku yidhahdo doorashaanu gelaynaa, Muusa doorashaa dhacasada ka guri jiray ayay kolley maanta barooranaya. Waa maalin ay qoslayaan iyo maalin ay ooyaan. Caayaddu markay soo baxdana way qoslaan, markay dhacdana oohin bay ku seexdaan. Waa dadka noocaas horta anagu markaa dadka emotionka ee aragtidoodu aanay ku salaysnayn qadiyad iyo qiyam aanay ku taagnayn anagu mar raacsanin, horena umaana raacsanin, imankana ma raacano. Marka waxaan leenahay kolba ha layda silciyo inta layska keen silcinaya Muuse kolba sidii leeyahay. Dee Ilaahay baa idinkaas baday, Ilaahay idimu badine. Dee iska suga Ramadaantu horta iminkana fasax gelinaya. Markuu Ramadaanta kadib hawlihiisa dhammaystana muddo kordhinta ula diyaarka tihiin dee u kordhiya, halkaa idinku silciyo, cashuurta yar nagu geeya. Oo dee waad arkaysay maanta, waxaad arkaysay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo sod wuxuu qaataa Bermondi 3000 iyo dhowr boqol buu qaataa Bermondi. Twitter kuwii nala jooga aniga blog buu igu qabtay Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Haa,
Halkaasuu ka difaaca qaranka, halkaasuu kaga difaaca. Twitter ku iga balowgay aniga 22-kiibu baloogamaya. Markay 22-kii baan isqabsanay igu baloogay suuli dadkii cuqdadaysnaa baa tay qaran iyo waxba ka sheekeynaya san waxba kama jiraan. 2022-kiibu baloogay isagii ka xun imika ay marka kaa markaan ka imaado ninkaas 3000 qaadanaya. Dee innagana waad aragtay maxaasteena sakani Ibrahim Duufle islaamaha habar walba kula jiraa ayuu kula jiraa WhatsApp. Ibrahim Duufle waa meyti Ibraahim Duufle kale dhaa mataqaanaa meelahan ka yidhahda hebel baa in war baan hayaa, sir baan hayaa, Xamar baa waxaa tidhi, Xamar baa dishay caynka waxaa ka yidhaa.
Waayo.
Islaamaha gruupka WhatsApp kula jira.
Waayo.
10 islaamoodoo Habar Awal gruub kula jira WhatsApp. Waa mid baababay isku dhow yihiin oo isku jufo yihiin.
Waayana qof.
Innaga weeyaan oo baabulahay bay isku jufo yihiin. Marka inan gumeedku dhalay maydhan wallahi baysteen ma qaato. Dayn baa lagaga leeyahay. Hablaha Bokor Muuse baa Hargeysa kagala lacag oo uu kala soo baxsay lacag qaadka beri uu ka cunay 2017-kii. Ma taga magaalada Hargeysa, ma yimaado. Ninka noocaa u eego midhan oo inan gumeeda ayaa horta magarasa u niikinaya, saasay uga qatan yihiin.
Waa kan joogaa Australia jooga horta kaas.
Australia joogaayo, Australia joogaayo. Naag Ciise Muuse baa beri geysay meeshaasoo naagtan lacag buu ka dhacayo. Dee waa Ibraahim Duflo, cid walba way taqaanaa. Hargeysa ma tegi karo, Habara walla wuu niikiya. Waa waxa noocaasoo midhana, dadka noocaasoo midhana ee sabta ah ee waxaan ku uri aan caqliga iyo garashada toon lahayn ee magaranaysa cadowgooda. Haa, jindiga ugu dhaafay darajada noocaas. Macnaha waxaan ka wadaa ka noocaasa iyo kuwan doorashada ka sugaya waxba ma kala sokeeyaan, waa ka same same, waayo way arkayaan kuwan kalena hortooda lagu maanaya.
War horta dee dadku Inagu dee Muuse iyo ina Kayni waxa xisbigeenna moogtay, xisbigeenna wax wanaaga uu ka dheeraada ya wax qalbiga
Wuxuu yidhi, muxuu yidhi iyadoo Maxamed Mooge muxuu yidhi iyadoo Wuxuu yidhi iyadoo hub iyo qori dhalinyara ku hilan tahay hashoodii ir Maxamed Mooge yidhi mogta iyadoo hub iyo qori dhalinyara ku hilan tahay hashoodii irmaaneyd miyaa laga hagaajiyey, iyagoo hamuum qaba miyaa lagu hormaara, maxaa helay, maxaa u hadhay, haatan dhowranayaan hubsashadu. Ma garat?
Waay.
Marka waaba tiyo kale waa kaas iyo shaqaysan oo wuxoodii sita oo ayagoo wuxoodii lagu hormaalaya wataa hebel baa 3000 loo dhiibay bishii, iyagoo way gaajoonayaan, way haraadan yihiin, way ooman yihiin, qaran bay difaacaysaa. Markaasay koraysaa qarannimada iyo kala saar xisbiyada iyo mucaaradka intay kusoo fadhiisaa muxuu kala saaraa? Maxaa la kala saaraa? Haraadan tahay.
Waan ku wataa, ku socona afkaaga calan lagu qabayna adeere.
Waan kaa qaaday inaad ere soo dhawow, inaad tog dheer inaad isagoo haraadan oo reerkooda ooma yihiin ayaa intay soo fadhiistay qoranaya hebelow anigu waxa Qarannimada iyo waxaad kala saartaa iyo Somaliland kala saar.
Digahayr baa aragtay. Waa fariid wallaahi billaah ku socona.
War Somalilantaad ka sheekeynaysaa waa waxaa inan ka yara qeyrka ayuu $3,000 bishii qaadanaya Twitterka dadka ku caaya. Yuusuf Cabdi Gabobe Twitterkaanu wada joognay ilaa 20 iyo 21-kii wada joognay, aniga 22-kiibu baloogay. Bal aniga oo Twitterkan wada joogno runta isu sheegno way baloog u qabtay. Twitterkiiba ku qaataa $3,000. Afkaa ku dheeradna waad oomantii oo reerkiinana qof kama shaqo tagee. Qarankaad sheegaysaa waa maxay? Ma reer qeyrkaa loo shaqeeyaa? Yaa ibnu dayuus. Waa dadka noocaasa, waa kuwa ugu liita ee ugu doqonsan, waa tiimka yidhaahda qaran. Alaa qaran ku yaal, qaranku waa kii? War qaranku waa wixii ay Raxmo Yar iyo inantii Fihiimay Yuusuf Quuje ay kabaha kala soo baxeen. Maxamedna waanu haysanaa, waxaanu ku nidhi war dadkan sidaad caqligooda u xusuusiso. Maxamedow, sawirkii aan kugu diray mee Raxmo Yar iyo inankii yaraaye muxuu ahaa magaciisii?
Waa kaa ballan qaaday, waa soo sameynaya.
Maan Waan soo sameyn, soo diray, waan soo sameyn baa igu tiraa maalin walba inaad eere waxaad doonaysaa inay kugu soo gelin meeshaad aliyo.
Wallahi waa soo sameynaya, waa ku ballan qaadaa.
War qaranka laga sheego waxaad ku quus qaadataa un sawirka Maan Baxnaan iyo Raxmo Yar halkaa soo saar. Waa carruur yar yar oo 13 jira ah oo 14 jira ah oo Dhulbahanta ah ayaa kabaha kala soo baxay oo kuwii ugu sarreeyena intay isaa ugu qabsadeen khuurto ku yidhaahdeen in qaranku aad sheegaysaa muxuu ahaa iyo shaydaanka iska naara. Dadka noocaasaa ku xuuqiya adiga, markaasaa lagu qoray qaaqlaya. Maalinta indhaha basbaas lagaga soo shubana sawirka oo furen baad soo qurataa. Caruuray, inamada yare faraha cascas leh ee xinaysta ee hablahooda ka quruxda badan ee meelahan warwareegaan sheegaya dee is wada garan ee doorashada sugaya, ma garatay? Maalintaana waxaad soo qaataa sawirka oo furan bay wada sidataa maalintay afka laga soo laabo. Berri baa la odhanaya wax kala soo kordhay. Markaas saa doorashada, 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 durbaan baa lagu jiraa. War dalkii baa lagu dul iibsaday, xabashi baa la keensanaya Oromo, oo dhulkii baa la qaadanaya, oo ninkani wuxuu ilaan wixii wuxuu iskaga celin lahaa waa tan Raxmo Yar iyo Fihiime Yar ay magaranaysaa ka adeegteen. Wuxuu wax iskaga celiya ma hayste. Waa kan Oromo miciin biday, waa kan Hawiye caaya. Hawiye